تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا. ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha ku saabsan ninka iyo gabadha kala tegey, ninkii uu rajcada sameeyey, gabadhii uu soo ceshaday oo guurkiiyo nikaaxii uu ku soo celiyey, iyaduna arrinka noocaasi ay diiday, xukunku muxuu noqonayaa? Jawaabtu waxay tahay, arrinta ku saabsan dalaaqa ama furniinka iyo wixii ka farcama sida rajcada oo kale, waa arrin taladeeda iyo go-aankeeda uu leeyahay ninku, oo gabadhu iyadu tala iyo go-aan aanay ku lahayn. Saasi awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay, jacala allahu altalaaqa walrajcata fii yadi arajul. Ilaahay subxaana wa tacaala furniinka iyo soo celinta labadaba wuxuu gacanta u geliyey ragga. Oo Rabbi subxaana wa tacaala waa ka yidhi markuu rajcada ka warramayay, wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalika. Albacluna waa azawj, oo raggii dumarka qabe ee u dhaxeen ayaa xaq u leh inta ay dumarku ciddada ku jiraan inay soo ceshadaan. Mar hadday arrintu saasi tahay, shardi ma aha gabadhu marka la furaya inay og tahay, iyadoona ogeyn buu dalaaqu ku dhacayaa. Marka la soo celinayana inay og tahay shardi maaha. Sidaasoo kale labadaba inay raalli ku tahay iyadoona shardi maaha. Oo qawaacidda culimadu ay tilmaamaan ee fiqiga la xidhiidha waxaa ka mid ah, man laa yushtaratu cilmuhu laa yushtaradu ridaahu. Qofka aan la shardiyin arrinka inuu og yahay lama shardiyo inuu raalli ku yahay. Gabadhii markaa ninku uu furay, haddii isagu uu soo ceshado inta aanay weli ciddadu dhammaan, dalaaqiina uu yahay dalaaq rajciya waxay ka harhsan yihiin, way soo noqonaysaa oo waa xaaskiisii, oo diidmadeedu rajcada waxba yeeli mayso. Marka haddii xaaskiisii oo ay isdiidan yihiin unbay noqonaysaa, oo arrinkaa wixii kale ee xal loo yeelaya dhinacii kale looga dhaqaaqi karo ayuunbaa looga dhaqaaqi doonaa. Laakiin mar hadduu soo ceshaday iyadoo dalaaqu uu ahaa dalaaq rajciyo, dalqadii wax ka harhsan yihiin, ciddadiina weli ay ku jirtay, iyadoo ama ha diidda ama ha ogolaato, waa xaaskiisii weeye oo guurkii bay dib ugu noqotay. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.